بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. أهلا ومرحبا. Intay daawanaysaa, i dhegaysanaysaa ee uu soo gaadhay codkaygani, qof kasta oo kusoo biriyay qanaadka barnaamijyadan daawanaya, jazaak illaah, jazaak Allah, wiilii gabarhkaa tahayba. Waa barnaamijkeena Nuur, xalqadiisa labaad. Waxaan kusoo qaadanay xalqadii tan ka horreysay ama koobaad hordhacii iyo bilowgii aadamaha iyo abuna Aadam markii la abuurayay iyo soo degitaankii markii adduunka lasoo dejiyey. Xalqadeena labaad waxaan ku qaadanaynaa maanta, haddii Allaha wadda la ogolaado, barashada mugdiga ama inaan barano mugdiga. Waxaa laga yaabaa tada mugdigu waa maxay? Intaana mugdiga kaagala hadal, su-aalahanaan ku weydiinayaa, jawaabahooda haddaad hesho alxamdulilah, haddaadan helin waxaad ku ogaan doontaa intaan barnaamijka aynu ku dhex jirno. Waa maxay nuur? Adigu nuur ma u baahan tahay? Mase nuur mase ma haysataa nuur? Nuur ma haysataa hadda? Haddaad haysato, nuurkaad haysaa waa noocee? Ma jeceshahay nuurkaaga? Adigee nuurka intee aad xidhiir iyo cilaaqa leedihiin? Waa su-aalaha jawaabahooda aan ku ogaan doono barnaamijka dhexdiisa. Kaale haddaba qaybta labaad aan u tagno. Qaybta labaad waa barashada mugdiga. Markaan ku leeyahay mugdiga, waxaan u dan leeyahay waxaan rabaa inaad ogaatid qiimaha uu hadhow nuur kuu yeelan doono, lianna shay qiimihiisa ma ogaatid ilaa aad kasoo horjeedkiisa baratid, ka kasoo horjeeda. Masalan, tusaale, adigoo qolku dhex jira oo hawli kuu taalo oo shaqo qabanaya ayuu hal mar leerhkii kugu damay. Shaqo culusna waad haysaa, murad muraara dilaacday. Allah, hawl baa kuu taalay, haddaa lagaa rabay, dharlaynkeedii baa taagan, waad muraara dilaacday. Adoo saa u fadhiyo yaaban oo xanuunkii leedh la-aanta dareemay ayuu hal mar soo dhacay. Oo leedhkii baa soo dhacay, alxamdulilah, waad faraxday. Limaada? Waxaad u faraxday? Sababta waxa weeyaan dhibaatadii leedh la-aantaad ogaatay. Idan leedhka dhibaatada waxaad kaga baxaysaa dhibaatadii leedhkanaad heshay, dhibaatadii leedh la-aantaad kaga baxaysaa. Ahamiyadda uu nuurku kuu leeyahay, leedhku kuu leeyahay aad ogaatay. Idan si aan nuur qiimihiisa u ogaano, waa inaan baranaa mugdigii ka horreeyay. Idan xaaladda mugdigan waxaan kaga hadlaynaa markaa waqtigii ama fatradii u dhaxaysay soo bixitaankii nuurka iyo waqtigii u dhexeeyey nuurka iyo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Muddadaas, fatrada Nabiyullaahi Ciisa iyo nuurka intii u dhexaysay, waa intii aanu nuurku imaan. Muddadaasi Nabiyullahi Maxamed sal ly slam intaanu soo bixin ama aanu adduunka imaanin, adduun baa jiray, dad baa jiray, nidaamyaa jiray, maamulaa jiray, dowladaa jiray. Qaabkay adduunku uu ahaa, qaabkuu mujtamacu ahaa, mawduuceenaan ku ogaanaynaa. Waxaa jira dowlado awood weyn oo barhkood Qur'aan dhan kusoo deg lagaga hadlaayo oo suurado dhan loogu magac daray, misla dowla Romaaniya. Waad garanaysaa, waad akhridaa: Alif laamiim, gulibat iruum fii adna alardi wahum min bacdi qalabihim sayaglibuuna fii bidci siniin. Addowla Farisiya jirtay, waad xasuusataa Farisi markaad maqashid, saxaabigii jaliilkahaa cadiimkahaa Salmaan Al-Faarisi. Waxaa jirtay xadaarad iyo nidaam Etoobiya la odhan jiray, nidaamka Etoobiya. Itoobiyada hadda dad loo sida imikun timid ilaa waa dowlad guun ah. Waxaad markaad maqasheedana xasuusanaysaa Najaashe. Waxaa jiray Misir oo haddaad iyadana aad xasuusanaysid faraacinadii. Waxaa jiray Hindiya, Oroba. Xaaladaha dadkaasi iyo dowladahaasi sidey ahaayeen islaamka ka hor, waxaan ku baranaynaa nuur. Idan qodobka koowaadaan maanta taabanayna intaynaan u gelin, waxaa ku siinaya namuudaj xadiiska nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ay ku jira fii Saxiixi Muslim. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha nadara ilaa ahli alardi famaqtahum ilaa baqaaya min ahli alkitaab." Tacaal shuuf, xadiiskaas waa xadiis weyn. Waxaa laga yaabaa barkeen inay saas u aqrin, laakiin wuxuu ku siinayaa faham caam ah, guud, ood ku fahmi karta adduunka siduu ahaan jiray, qaabkay noloshii ka jirtay ay ahayd. Tasawur: ina Allaha nadara ilaa ahli alard famaqtahum. Adduun uu Ilaahay u cadhooday buu ahaa, adduun cadho Ilaahay haysato, ilaa baqaaya min ahli lkitaab, in yaroo ka mid ahli kitaabka oo aasaartii iyo raadadkii iyo taqaaliiddii ahli kitaabka iyo diimahoodii samaawigahaa sii haysta mooyaane. Intaa laftarkeedu ma ahayn inis haysata oo hal goob ku nool oo wax isla wadaagta oo dhisan oo nidaam iyo maamul leh. Waxay ahaayeen midhmidh adduunka ku teedsan, sida Hiraqla, asif, sida Waraqat ibnu Nofal. Waraqat ibnu Nofal ood garanaysaan, Nabiga sal slam markii lagu soo dejiyo Qur-aanka ay Khadiija u geynaysay, Ibnu Camir Khadiija ahaa. Sidoo kale Salmaan Al-Faarisi oo isna Faris joogay ayaa ka mid ah. Dad waxay ahayn teelteel ah, midba meel joogo. Inta kale soo hadhay, in Allaha nadara ilaa ahli ardi famaqtahum, xadiiskaas aynoo sheegay, dad u cadhooday bay ahayd. Limaada Ilahay markaa muxuu dadka uga cadhooday? Xadiiskaasi wuxuu ku siinayaa fariin adduunku markaa qaabku ahaaya. Sababuhu ugu cadhooday waa kuwa. Awal aan u tagno dowladda Roomaanka. Dowladda Roomaanka siday ahayd, inagoo kuwa kalena marba mid u tegi doono. Dowladda Roomaanka waxay dowlad aada u weyn. Marka hore dowladnimo laga hadlaayo, dowlad cadiima, ilaa Ilahay alif laamim gulibat الروم, gulibat الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. Dowlad weyn bay ahayd. Dowlad waxay ahayd nisfu lardi taqriiban, in ku dhow nisfu lardi xukunto oo haysata sukaan alcaalam markaas, Yurub, Africa, Asia intaba ka talisay ahayd. Waxay dowladdaasi u qaybsaneed laba qaybood, sharqi iyo qarbi, bari iyo galbeed. Waxaa haystay qaybtan bariga Hiraqla, ama madax kastoo soo marta waxa loo jeeda laqab waxay lahayn ladhaa Hiraqla. Waxaana caasimadu ahayd Qustandiiniya, oo markii dambe Maxamed Alfaatix, Sultaan Maxamed Alfaatix uu qabsaday, uu u bixiyey Istanbul. Sidoo kale qaybta qarbiga oo ku taa caasimadeedu ahayd Roma ayadana jirtay. Qaybta Roma ee caasimadeedu ahayd ayadu way baabaday, laakiin waxaa aada u sii weyneyd oo awoodoodu in badan talinaysay qaybta Bisanta ee sharqiga, oo caasimadooda ay ahayd Qustandiniya. Idan caqiidadoodu labadan qaybood way kala duwaneed aad. Laba madhab iyagoo wada nasaara, haddana laba madhab oo iska soo horjeeda oo iskhilaafsan ayay lahaayeen. Waxaanay ahaayeen Orthodox iyo Catholic. Qaybta sharqiga waxay ahayd Orthodox, qaybta qarbigana waxay ahayd Catholic. Idan ways aad bay isku tacaarudi jireen, iskaga soo horjeedeen. Waxaa bale dhex mari jiray dagaalo aada u waaweyn oo kumanaan kumanaan kun oo qof ay kaga dhinteen. Hadda la socotaa? Dagaaladaasoo sababay inuu nacayb fara badan dhex galo, ilaayo waqtiguu Maxamed Alfaatix furanayay Qustandiniya ama furanayay Istanbul. Markii Hiraqlihii joogay Istanbul uu u qaylo dirsaday kuwiisii Roomaanka ee Rooma joogay, uu lahaa icaawiyay kaalaya, ay idhaahdeen inaan maxay odayaashii kiniisadda joogay ee Qustandiniya joogay maxay idhahdeen inaan qaadano koofiyadaha Katholiga oo inoo imaadaan, waxaan ka jecelnahay inaan xirano cumaamadaha muslimiinta. Yani nacayb halkay iska gaareen. Idan horta asal ahaan beysigooda waa kaa. Nidaamkooda dhaqan dhaqaale wuxuu ahaa nidaam ku dhisan dhaqan xumo, cunfi iyo cadaawad iyo awood bas. Hadday noqoto dhaqanka mujtamaca dhexdiisa, siwaajka oo kale, camalka ama shaqooyinka dhaqaale waxa la sameynayo, guurku agtooda wuxuu ka ahaa zero waxa loo yaqaano, lianna aad buu qaali u ahaa, lama guursan jirin, waayo takaaliif badan baa ku baxaysa. Idantaas waxay sababtay inay sinadu mubaax noqoto, bedelka inay sina dhalato. Cidda kasta oo sinaysanaysa iska sinaysato, fawaaxishtu farabadato, meel walba ay gaadho. Deetan la kala garan waayo caruurta xalaasheeda kuwa xaaraanta, because nasaabkii baa isku dhex qarqamay. Waa sababaha Islaamka subxana taala uu guurka u jiday waxaa kamid ah in nasabka la ilaaliyo. Idan nasaba ma jiro. Markaa waxaa kamid ah cashuurahoo kale, in hadduu Israa qof shaqaysto, cashuur tuutris uu bixin karaya aana jirin, cashuuro dakhmi ah oo aad u waaweyn laga qaado, daraa'ib waaweyn. Waxay jira nidaam ay lahaayeen oo cadaawadeed oo cunfi ah. Addoomaysiga aada uga jiray, dhaqanka la addoomaysigana aad wuxuu adoonsan jireen. Addoomaysigana maxaa ku dhici jiray? Addoonka inta la qaado baa waxaa loo tuuri jiray libaaxa ama bahalka nibiriga ama asadka ama xayawaanada waaweyn baa loogu xiri jiray shabag aanu ka baxsan karin, halkaasuu ku cunaya, dadweynuhuna waa daawanayaan iyo booqrada. Yani nidaam aada u xun baa ka jiray. Waxay geli jireen dagaallo aada u waaweyn. Dagaaladii ay galeen cajiibkaha, weliba ay qaabka xun u dhaqmi jireen, waxaa kamid ah dagaalkay ku qaadeen 70kii miilaadiga magaalada Qudus, ay la dagaalameen Yuhuudi deganeed magaaladaasi Qudus. Maxay ku dhahdeen Yuhuudi? Nin walo kastoo Yuhuudi waxay dhaheen: "Seefta qaado, xaaskaaga iyo waxaa dishaa caruurtaada, korta ka jar." Yuhuud waa dad aada u nolol jecel, moogtahay. Ilaahay wuxuu uhi: "Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa axrasa annaas." Waa dadka nolosha ugu jecel. Suu u noolaado xaaskiisa iyo carruurtiisa ay dileen. Kadibna markuu soo hadhay nimankii oo dhan ay soo hadhay, nimankina waxay ku yidhahdeen qorituur baa loo dhigay, nin walba ninka kala dil. Saasay ku dhamaadeen. Markaa idan nidaam waxay ku noolaayeen ninka xoogga weyn ee dhaqaalaha haysta ee boqorka u dhowan oo noolaado bas, wixii kasoo hadhay aana jirin. Idan meesha addoonku xuquuq ma lahayn, haweeneyda xuquuq ma lahayn.
Gabadhu wax horta gabadh la yidhahdaa liiska uguma jirinba inaan noolaato, aalad bay ahayd, silca meel la dhigto oo lagu bis khalaas. Caruur waxaas oo dhan ma jirto. Ninka boqorka ka agdhow, ehelada boqorka intaasaa noolaanaysa iyo inta u askartaha iyagana lagu shaqaysanayo iyo addoomaha. Yacni nolol aada u liidata, qofku aanu haysan xorriyad dhaqaale, xorriyad guur, xorriyad diineed. Leanna hadday israadaan diin qaata, diin ay qaatan maysan, waa kuwan isku haysta diimihii ee dhexdooda dagaal ka jiro. Hadduu israahdo guurso, guur uu guursan kara ma haysto. Hadduu israahdo dhaqaale samee, cashuur baa dusha ka saaran. Yacni qaab nololeed oo qofka dowladaha iyo nidaamka ku dhex nool uu u dhex noolaado oo xorriyad ah maba jirinba. Aan kasoo gudubno, intaa yar kooban baan ka qaadanayna, yani waa tasawuraan ka bixinayna. Waxaan imanaa dowladdii Farisiya, dowladdii Farisiyiinta ka hor Islaamka iyadana siday ahayd. Dowladdaasi haddii ay dowladda Roomaanku dhulka kala bar ka mida xukumaysay, iyaduna kala barka kale haysatay. Boqoradooda waxaa la odhan jiray Kisra, halka kuwan kale Hiraqla laga yidhaahdo. Dowladda hore ee Roomaanka waxay ahaayeen niman ehlu kitaab ah, laakiin inxiraafay oo diintii aad uga yani uga fogaaday, laakiin asal ahaan ehlu kitaab bay ahaayeen. Waa sababtay saxaabadu markay dagaalka wada galeen iyaga Farisiyiintu ay iyaga u taageersanaayeen, laan ehlu kitaabnimaday uga dhawaanayeen. Nimankii mushrikiintuna Farisiyiintay u taageersanaayeen. Farisiyiinta waxay caabudi jireen naarta qoraxda iyo wathaniyiin bay ahaayeen. Anyway, wathaniyiin bay ahaayeen nimankaasi. Iyaguna nidaamka dhan ee xukuumadda waxaa haysta boqorada. Qaabkood mujtamac sidee ay ahaayeen waqtigaas, mujtamaca ay xukumayaan iyo nolosha meesha ka jirta haddaan tasawur ama diirad saarno, aan yaro tasawirno, siday u dhaqmi jireen? Waxay u dhaqmi jireen nolol yani nooca misla albahaa'im, sida yani bahaa'im waxa la xayawaanka oo kale, nolosha xayawaanka oo kale ka jirtay. Waayo xayawaanku, orgigu ama laxdu, dee inay iska cuntuun bay taqaanaa bis, iska noolaato, wixii ka hor yimaadana ay jiraan xayawaanku. Saasoo kale nolol qaabkaas tasawurkaasoo kale leh. Bale Ilaahay kuu lahaa ulaayka kala nacami bal hum adal, saasoo kale. Limaada? Guurkoo kale waxay ahaayeen ninka boqorka iyo mujtamac oo dhan qof waliba qofkuu doono, gabadhu doonuu guursanaya. Waxaa dhacday nin loodhan jiray Yastajir oo ah Kisra boqoradii ka mid ahaa, waa boqoradii Farisiinta soo maray mid ka mid ah, inuu inantiisa intuu guursaday kadibna dilay. Subxaan Allah, inantiisa inuu guursaday haddana dilay. Mid kalaa jira oo loodhan jiray Bahraam, wuxuu guursaday walaashii. Yacni dad waxay ahaayeen maxaarimtu iyo dadka kale ajaanibka isugu dhex jiraan. Wixii fidrada saliimka ay diidanayd oo Ilahi subxana taala inagu abuuray ayay iyagu ka hor yimaadeen. Fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Nin inantiisii guursanaya fidra miyata dawaaka haddana waxshinimadii u guursay haddana ay keentay inuu dilo. Waxaa ka jiray nidaam ah sinaashiyo. Nin la yidhaahdo Musdik oo ka mid ahaa nimankii madaxda ahaa ee Kisrooyinka ahaa ee nimankii boqorada ahaa ee soo maray Farisiyiinta baa wuxuu jadiidiyey nidaam la yidhahdo asawaasiya, sinaasho. Waa nidaam fiican oo waa la siman yahay haddii uu sax ahaan lahaa saa lagu qaadan lahaa. Laakiin maxaa lagu siman yahay? Dadka waxba uma kala socona, dad iyo dunyo uma kala socona. Guri walba ninkuu baxayaa, gabadhaas u tegaya, xoolahaasuu soo qaadanaya, siduu doonu yeelaya. Dumarna lama kala laha, xoolana lama kala laha. Taasi yaa ku dulmanaaday markaa? Dadkii fuqarada ahaa ee masaakiinta ahaa. Sababtoo ah ninka taajirka ee xoogga weyn leh waxa weeyaan nin xoolihiisa ilaashanaya, laakiin ninkii faqiirka ahaa marka loo tagay gabadhiisi laga kaxaysto, xoolihiisi laga qaato, bal ka waran, muxuu ku nool yahay? Waxba. Idan dad faqiiriinta ay ku nool yihiin nolosha ugu hooseysay ahaayeen. Maxaa markaa dhacay? Waxaa dhacay inay sariqada, waxa la dhahaa tuuganimadu, faafto adduun meesha dhan ay ku faafto. Sidoo kale dadku shaqaysan waayaan, leanna muxuu ka shaqaysan? Nin intuu soo shaqaysto xoolihiisii nin kala qaadanaya, muxuu ka shaqaysanaya? Gabadhiisii nin kale la leeyahay, muxuu ku shaqaysanaya? Idan markaa meesha ayaa ka talinaya inta xooga weyn un. Misaal haddaan ku siiyo, ninka taajirka uu iska soo baxaya, gurigaas u galaya, gabadhu doono kaxaysanaya, carruurtu doono kaxaysanaya, laakiin faqiirku uma tegi karo taajirka, waxna kama soo qaadan karo, awood ma lahan, kamana ashkatoon karo. Oo maxaanu uga ashkatoonayn? Dee waaba diin bay ka dhigteenba, qaacido ka mid ah qawaacidda diintay ka dhigteen inuu qofku siduu doono u noolaado, xooluhu doono qaato, wuxuu doono qaato. Halka Islaamku uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Halka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu yidhi: hadday Faadima binti Muxamed radia allahu canha ay waxad lahayd lasariqat he laqadactu yadaha, hadday waxad lahayd gacanteedan jar lahaa. Waa Faadimata Zahraa. Halkuu Nabi Maxamed kale diintan halkaa ka taaganta ayaga in la xado, in la qaato, everything waa isku mid. Markaa waa nolosha noocaasa. Halkan Dumarka, caruurta, ragga intii tamar yar, addoon, faqiir, waxba kuma le, nidaamkaas kama tirsana. Waxaa mujtamaca meeshaas u nool yahay toddoba dabaqadood. Toddoba dabaqadood bay u nool yihiin. Dabaqada boqorada oo ta ugu sarreysa ah, dabaqada maxay heday caa'ilaadka muluugta oo la dabaqatul ashraaf la yidhaahdo, dabaqada ahlu diinka oo nimankan u fadhiya meelahan iyo dababkooda iyo balaayadan iyo u shidaayo qaybta diinta u qaabilsan, dabaqada afraad oo ah dabaqada cilmiga ay yidhahdeen. Cilmiga maxay geeyeen dabaqada afraad? Halka diinteena islaamkan u tegi doono, Ilaahay wixii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yidhaahd: "Iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq." Ayaga waa maxay? Waa dabaqada afraad waaba hadday jirtaba. Sidoo kale maxay ka dhigeen? Juyuushkii iyo ciidamadii iyo raggii hogaaminayay dabaqada afraad. Dabaqada shanaad weyn cilmiga. Dabaqada afraad waa nimankan madaxda ee hogaaminaya ciidamada, dabaqada afraada. Dabaqada shanaadna nimankan cilmiga iyo atibaada, dabaqada shanaad ku jirta. Saasoo aad ugu soco dabaqada ugu dambaysa oo 90% ah, 90% bulshada ah, waxay qabanayaan dabaqadaasi oo u bulshadii kale oo dhan ah. Iyagu waa dabaqad aan wax xuquuqa lahayn, totalis xuquuqba male, iska noolayaal baa la yidhaahdaa. Haddaad noolaan kartid noola, haddii kalena iska dhimo, khalaas. Xuquuq male, waxba kumale dowladda, ilaa ay gaareen in dagaalkii uu galay saxaabigii la odhan jiray Khaalid bin Waliid uu hogaaminayay, magaaladii ugu horreysay ee laga furtay dhulka Faris, Uballa la odhan jiray. Magaaladaasi dagaal baa la galay. Waqcadaasi ama dagaalkaasi waxaa la odhan jiray waqcata Daati Salaasil. Dadka taariikhda ku dhigtay siirada way garanayaan. Daatu Salaasil maxaa loogu bixiyey? Ciidankii nabi la dagaalamayay kasoo horjeeday Khaalid bin Waliid ee Farisiyiinta, 60,000 oo kamid a waxaa lagu xiray silsilado. 10 kasta oo kamid a silsiladaa lagu xiray, silsiladaa lagu xiray si aanay u dhaqaaqin. Difaaca ma dhimo, khalaas, lianna wax xuquuqa ma leh. Bal ciidan dhan oo xidhxidhay siduu u dagaalamay? Way xidhxidhan yihiin, waa silsiladaysan yihiin, meel ay u cararaan ma jirto, lianna xuquuq ma laha. 60,000 oo toban toban laysugu silsiladeeyey, bal ka war, ma carari karaan, silsilada kama carari karaan. Waa dad aan xuquuq iyo nolol toona lahayn. Idan meeshan ninka daciifka, maxaan kuri, ninka faqiirka ah ee miskiinka ee daciifka xuquuq ma leh, addoonku xuquuq ma leh, gabadhu xuquuq ma leh, caruurtu xuquuq ma leh. Keliya waxaa nool nin weynow noolow, ninkii boqorka u dhowow noolow, nin xoolo haystow noolow bas. Ninka Kisra, Kisra waa boqorka Farisiyiinta, waa nin kastoo boqora markaa Kisra la odhanaya. Marka loo imanayo dadku halkay soo istaagayaan? Ninka ugu dhow ama qofka ugu dhow u imanaya wuxuu usoo istaagayaa 5 mitir, waa qofka ugu dhow. Dabaqada ugu dhow ee u imanaysana waayo? Waa dabaqada kuhaaniinta, kuwa la faaliyaasha, sixiroolayaasha iyo faaliyaasha, waa kuwaas. Kuwaasa ugu dhowo 5 mitir bay usoo jirsanayaan. Waxaa ku xiga dabaqadaha kale u imanaya waa 15 mitir. Bal adigu qofaad 15 mitir u jirto la hadal, subxaan Allah. Marka lala hadlayo maxaa la sameynaya? Tiish baa lasoo qaadanaya, mandiil ama mareero cad, afkaa la hoos dhigaya si aan neeftan kasoo baxaysa qofkani u gaadhin boqorka. 15 mitirna usoo jiraa, mandiilna afku ku horeysta si neeftiisu ku dhacdo halkaa. Waxaa la ilaalinaya boqorka. Boqorkan Kisra dhiiggiisu waa demil ilaahi baa la yidhaha, dadka dhan ka sarreeya, waa la ilaalinaya, laguma dhexdhici karo, martabada ilaahi u taagan yahay. Dadku markaa nolol sideeyay ku nool yihiin dadka noocaasa ee boqorkooda 15 in mitir in lagu jirsan kara amaba aan u dhowaanahaynba, inta u dhowaanayso ama inta ag marmari karta ee askartooda la silsiladaynaayo ee aan wax xuquuqa totals lahayn, qaabkay u nool yihiin? Caqiida diineed male oo naar bay caabudaan. Xoola male oo xoolahooda waa ta lala leeyahay, waa kuwan diinta sawaasiyada la dhex samaystay oo faqiirkii gabadhiisa iyo ubadkiisa iyo carruurtiisa la kaxaysanaayo. Shaqa ma jirto, tuugaa jirta. Nolol noocey kuna? Bal noloshaa tasawur, meel waxaa ka jira uun tuuganimo iyo sino iyo xoolahaaga la qaato iyo boqoraan iyo wax alla wuxuu qofka nool ee bini aadamka Ilaahay karaameeyey ee adduunka inuu Ilaahay ku caabudo karaameeyo u yimid, meel uu sidaa ugu nool yahay, qaabku ku nool yahay. Idan noloshii ka jirtay ardul Farisna saas yahay. Cumuumanka markaan sida guud uga hadalno, waxaan u tegaynaa insha Allah raxmaan noloshii shimaal Oroba, waqooyiga Yurub. Yurub waad maqashaa, Ingiriiska iyo Scandinaviankan iyo.